Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya in ka badan 600 oo qof oo ismiidaamiyaal ah oo la diyaariyey. Wararka ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Militariga Soomaaliya oo saadka iyo sahayda iyo guud ahaanba nolosha kasoo afjaraya kooxaha hubeysan ee ku sugan bartamaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaawacyo iyo sidoo kale saraakiil wada socday oo mar kale shil ku galay duleedka magaalada Burco. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ku dhimatay dhaawacaasi iyo sidoo kale shilkaasi wada socday iyo weliba xaaladoodu sida ay tahay. Maxaa sababay in dhaawacyadii ugu badnaa la geesiiyo magaalada Hargeysa? Waa kuma beeshaase sida gaarka ah loo daabulayo markan? Xogihii ugu dambeeyey Muuse Bixi iyo amarka uu bixiyey ee la xiriira dagaaladaasi gurmadka ugu cuslaana wuxuu gaaray magaalada Laascaanood oo ka ruqaansaday Buuhoodle. Maxay tahay ciidankaasi muddada sababta halkaa loogu hayay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xogagii SSC oo maanta ku dhawaaqay in ay gudaha u galayaan qeybo ka tirsan saldhigyada galbeedka iyo sidoo kale aagga bariga, iyagoo ku dhawaaqay in 30% in ka badan ay gacanta ku dhigeen aagga Gooja Cadde. Militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xogaga wadaniga ah oo maanta la filayo inay qaadaan tillaabo militari, iyagoo ku qabsanaya degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka iyo sidoo kale Dhulwar TV. Aanu ku bilowna xogaha isa soo taraya ayaa waxay muujinayaan in shil gaari uu israaciyey islamarkaana uu dhammaystiray saraakiil lagu siday gaari nooca gurmadka degdega ah, kuwaasoo ku dhaawacmay dagaalka ka socda qeybo ka tirsan duleedyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in dagaalkan labada dhinac u dhexeeya uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo weliba khasaaraha dhaawacyada ee qeybo ka mida beelaha gobolada waqooyi oo kusii jeeday aagga magaalada Hargeysa uu shil ku galay gaariga wada dhaawacyadaasi. Waxaa xoguhu tilmaamayaan in gaariga siday saddex sarkaal iyo sidoo kale darawalkii la socdaba ay shilkaasi galeen kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca cagafta loo yaqaano ama baldoosarka ah oo ka shaqeynaysay jidka magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer, halkaas oo ay saraakiishaasi sida la tilmaamay ay ku dhinteen. Waxaa gurmad deg deg ah goobta ku tegay ciidanka Somaliland, kuwaasoo halkaa ka qaaday dhaawacyadii islamarkaana geeyey isbitaalka magaalada Burco, islamarkaana lagu dabiibayo wadihii gaariga. Dhinaca kalena waxaa isa soo taraya xogaha la xiriira khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalka saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan labada dhinac dhulka ay dhufaysyada ka dhigteen. Waxaa lagu qiyaasay tirada dhimashadu in ay gaarayso ilaa 60 ruux oo labada dhinac, halka 100 kalena uu dhaawacmay islamarkaana la geeyey isbitaalada iyo goobaha kale ee caafimaadka. Waxaana wararkaanu helayna ay tilmaamayaan in shan sarkaal ay ka mid tahay oo kasoo jeeda dhinaca Somaliland, kuwaas oo xaaladooda iyo sidoo kale geeridoodu ay si weyn u saameysay guud ahaan qeybo badan oo kamid ah Somaliland, waxaana meydadkooda la geeyey magaalada Oog oo aan iyadu sidaasi kaga fogeyn aagga dagaaladu ay ka socdaan, islamarkaana ah magaalada koowaad ee gurmadyadu ay kaga yimaadaan. Waqti dheer ayuu dagaalkani qaatay, waxaana xogahaasi soo taraya ay xaqiijinayaan in ciidanka Somaliland ay doonayaan markan sidii ay u furan lahaayeen wadooyinka galbeedka si ay u jiiraan guud ahaanba fariisimada ee SSC ka dul samaysatay. Waxaa dhinaca kale intaasi dheer in dagaalku u muuqdo mid sii adkaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Maanta ayaa laga cabsi qabaa inuu noqdo dagaalka ugu adag uguna qaraar, islamarkaana weerarkiisa ay qaadaan xoogagii SSC, kuwaas oo in muddaaba ku hanjabayay inay qaadayaan howlgal ciidan oo dheeri ah, islamarkaana ay kaga jawaabayaan geerida Abwaan Jaamac Kadiye iyo sidoo kale qaar kale oo kamid a bulshada haldoorka ah uu ka mid yahay Amiir Digaale. Wararka soo ifbaxaya ayaa dhinaca kale waxay intaasi ay kusii darayaan in maanta gurmadyada ciidanka ee ka yimid dhinacyada Buuhoodle iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan SSC ee gaaraya ay ka qaybgalayaan aagga furinta hore ee dagaalka, islamarkaana ay ku biirayaan dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda deegaanadaasi, kuwaas oo si weyn loo abaabulay.
In ka badan 600 oo ruux ayaa la xaqiijiyey in loo diyaariyey ismiidaamyaal, kuwaas oo nolosha isdhaafinaya, galaafanayana qeybo kala duwan oo ka tirsan bulshada, iyadoo warar aanu helayna ay muujinayaan in qaar badan ay siyaabo kala duwan doonayaan in ay u galaaftaan bulshada. Waxaa loo dirayaa ismiidaamiyaashan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Galmudug iyo weliba koonfurta Soomaaliya, iyadoo weliba xogta aanu helayna ay tilmaamayaan in qaar badan loo dirayo magaalada Muqdisho, Jowhar ilaa laga gaaro aagga bariga gobolka Galgaduud ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay doonayaan inay xoreeyaan. Waxaa sidoo kale tirada kale loo dirayaa magaalooyinka Gaalkacyo, Hobyo iyo sidoo kale Xarardheere iyo weliba Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado, halkaas oo ay kooxahaasi ka fulin doonaan weerar ismiidaamina. Waxaana la xaqiijiyey in tani ay tahay xaaladii oo ku adkaatay kooxda ka dagaalamaysa bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo xilligan xaaladda ay wajahayaan ay ka mid tahay in ay waayayaan maalmo kadib saadka iyo weliba saanada ciidanka oo si weyn markaan ciriiri uga jiro, islamarkaana sidoo kale ay u muuqdaan in ay dhaqaaleynayaan, iyadoo weliba gaadiidka ay haystaan sidoo kale iyadana la wada miineeyey si uu u noqdo mid aan waxba soo kordhin marka laga qabsado, balse khasaare iyo khatar keena. Sidoo kale wararka aanu helayno ayaa intaa waxay kusii darayaan in militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanku ay ka go-an tahay inay kusii siqaan bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, iyagoo weliba wacad ku maray in ay saacadaha soo aadan ay kasoo hadli doonaan magaalooyinka kala ah Ceelbuur iyo sidoo kale Galxiriiri oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Warar ayaa intaasi kusii daraya in maanta sidoo kale ay dhaqaaqi doonaan ciidamada jiidaha kala duwan ee fadhiyada kule, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey dagaalo ay ka socdeen deegaano ka tirsan aagga tuulooyinka hoostaga Caws Weyne oo ay isku ballaariyeen militariga Soomaaliya. Wararka kala duwan ee soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq militari oo ka socda dhulka xeebaha ee saaran aagga gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu arkayo diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq mid ka mid ah maraakiibta Mareykanka oo ku sugan gudaha badweynta Hindiya, islamarkaana soo diraya diyaaradaha dagaalka kuwa oo shidaalka hadba kasoo qaadanaya markabka dushiisa. Taas ayaana keentay in si degdeg ah ay hadba diyaaraduhu usoo galaan hawada Soomaaliya, islamarkaana ay si isdhaaf ah ay uga howlgalaan hawdka ay deegaanada militariga Soomaaliya ay ku socdaan. Warar ayaa soo baxaya tilmaamayana in suurtagal ay tahay in kooxo badan ay isdhiibaan, balse xilligan aynan weli suurtagal ahayn in ay isdhiibaan sababo la xiriira in amiiradooda iyo shakhsiyaadkooda ajanib ah ay hortaagan yihiin. Dhanka kalena bal aan eegna, waxaa soo ifbaxaya in khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu cirkaas ku shareeray. Khilaafka labada dhinac ayaa gaaray heerka ugu arkaa, waxaana Siciid Deni uu dalbaday in deeq-bixiyaasha iyo maalgashatada caalamku ay si degdeg ah ula howlgalaan Puntland, iyadoo laga fogaanayo xiriir walba oo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in Siciid Deni uu dalbado in dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay si gaar ah u taageeraan dhaqdhaqaaq walba oo Puntland ay kaga maarmeyso dowladda federaalka. Warar isi soo taraya ayaa intaas waxay kusii darayaan in geedi dheer oo la xiriira dhinaca khilaafka labada dhinac uu yahay mid cirka isku sii shareeraya, iyadoo weliba shirka dowlad goboleedyada ee qabsoomaya uusan Siciid Deni kasoo qaybgalaynin. Warar ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu qeyb ka yahay khilaafkan, islamarkaana uu madaxweyne Deni iyo sidoo kale Ismaaciilba ay isku fahmi waayeen habka loo maalgashanayo soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo weliba cidda kaalin ka qaadanaysa marka laga hadlayo xagga ammaanka iyo xoojinta dadaalada lagu gaarayo nabadgelyada goobaha shidaalka laga qorayo iyo baarista dhamaystirka la xiriirta goobta shidaalka in si rasmi ah loo cayimo. Dhinaca kalena warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay weli isku khilaafsan yihiin arrinta Jenaraal Sheegow iyo weliba sidoo kale baarista hantidhowrka guud uu ku sameynayay hantida dowladda federaalka, kadib markii aan la qaadin tillaabooyinkii mudnaa islamarkaana la xiriira In si isku mida looga jawaabo musuqa ayaa xogta la helaya waxay muujinaysaa in uu arrintaasi dib kaga gurtay Xaaji Xamse Cabdi Barre, oo isagu doonaya in uu ka fogaado wax walba oo keenaya in ay dhibaato ku timaado cadaaladda iyo sidoo kale xukunka uu hayo. Qaybta hoose aragtida nagu raba ku xirno wararka dhambaalka wararka nabadgelyo.